Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Yuusuf Fooldheere ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland. Si gaara waxa uu isku dultaagay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka iyo weliba saameynta ballaadhan ee uu ku yeeshay bulshada. Waxaana xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey inay khilaafkaasi siyaasadeed iyo arrimo kale oo hadda dalka ka taaganba ay mas-uuliyaddeeda leedahay.
Run ahaantii, wakhtigii la dooranayay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waa loo han weynaa hoggaankiisa, se maanta waxaa arrintii wax ka duwan ayaa muuqata. Hoggaankiisa maanta guri walba, qoys walba waa laga dareemayaa qallooca ku jira. Taasi waxay sababaysaa in qoys walba tashado, ummaddu tashato, qaranku tashado. Shacabka Somaliland waa shacab waayo araga, xaalad kulul iyo xaalad qabowba waa shacab soo maray. Dowladdii Soomaaliya wixii burburiyey waxayd hoggaan xumo. Wixii shantii Soomaaliyeed ka dhigay maanta 10 waxa weeyaan hoggaan xumo. Waxa 10,000 waddanka uga tahriibeen waa hoggaan xumo. Waxa 10,000 maanta u gaajaysan yihiin waa hoggaan xumo. Arrintaasina waa arrin meel walba laga dareemayo. Waxaan aada arkaysaan maalin walba madaxdii qaranka ficilada ka soo baxaya iyo hadallada ka soo baxaya. Waxaynu arkaynay dad shacaba oo la laayay oo baarlamaanku leeyahay dadkaa dhibta loo geystay, xukuumadda ay ka weydiinayaan xaggeebay dadkaasi u ashkatoonayaan, ay xukuumaddu leedahay soo hadalqaadkeeda ayaan bannaanayn. Waxaynu arkaynaa dad sharci darro laysaga xidhayo. Shalay toole waxaynu arkaynay madaxweynaha oo qof wanaagsan oo dhintay lahaa wuxuu ahaa samafale wanaagsan, iyada oo jeelka ay ugu jiraan samafalayaal wanaagsani, iyadoo aynu arkayno in dad tiirkii shanaad ee islaamka soo gutay ee dowladdu ku leedahay waa qarandumis. Maanta waxaynu u baahan nahay talo qaran. Maanta dhaqankoodu waxa uu eegyahay dhaqankii Liyu Booliskii. Kuwa maanta le urur baanu furanaynaa, marka dib u daraasadayso waa baamboy. Waxaan leeyahay haddii madaxda qaranku ee maanta la baryayo ee iyagu madaxda ay wax ku yihiin cashuurta ummadda ay ka qaadayaan. Cashuur waxaa la yidhaha waxa ummadda inta laga qaado dib lagu celiyo, laakiin cashuur la urursanayo macnaheedu waa baad. Nimanka ummadda maanta iyagu baaday ka qaadanayaan ku nool ee haddana la baryayo, ee nabadgelyada lala baryayo, ee iyagii maalin walba la leeyahay wada waxa weeyaan hoggaanka hagaajiya. Run ahaantii taladu waxay ku soo noqotay shacabka, waxay ku soo noqotay dhallinyarada. Shacabkiina taladii qaranka maanta dhex taallaa sidii looga tashan lahaa ayuunbay tahay maanta in laga howlgalo. Waxaan qori doonaa go'aan, manifestaanu soo saari doonaa. Waxaynu arkaynay nin qoraayo oo Siciid Maxamuud Hargeysaawi la yidhaahdo oo qof kaloo shacaba ay miidhiyaha iska afdhaafeen. Siciid Maxamuud Gaar wuxuu ahaa qof shacabka u hadla, waxa uu ahaa run ahaantii qoraa. Wixii qalada u geystay kuma taageersanin, laakiin qof ay qof hadal ay isku diideen ama waxay isku yeeleen 3 sanaha lagu xukumo, iyaduna waxa weeyaan waa sharci darro. Haddii maxkamadaha lagu kalsoonyey oo xeer xilaalinta lagu kalsoonyey, Maanta nina caaqil iyo odayaal iyo reera may ahaateen arrintu. 30-kaa sano nimankaa ilaa 30-kaa sanayna hor fadhiyeen ummadda wuxuunbaa laga bartay, kana waa ree hebel, kana waa ree hebel, kana waa reer hebel. Intaasay ummadda baraan. Wax manaafacaada ay ummadda u hayaan ma jirto. Kuna eegan mayno qallooca maanta ay wadaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.